Sheekh Maxamed Siciid Saaweer oo ka mid ah culimada waaweyn ee Somaliland oo maanta khudbadii Jimcaha ka jeedinayay masjidka Huda ee magaalada Boorama ayaa intay khudbadaasi socotay kaga hadlay arrimo kala duwan oo markaasi bulshada u muhiima. Sheekh Maxamed Siciid Saaweer ayaa ugu horeyntii khudbadiisa Jimcaha kusoo qaatay, islamarkaasina shacabka Somaliland ugu baaqay inay u gurmadaan walaalahooga ku dhibaataysan magaalada Beledweyne.
Waar nimankaa kale jaarka aan nahayna ee Beledweyna, waar ka qayb gala oo caawiya, oo siyaasad maaha moogta in la iscaawiya ay kuma jirto. Muxuu ahaa, taas waa gaar, waa wax madax bannaan in la iscaawiyo oo ummadda loo gurmado oo qofku wixii dareen shucuur islaami uu diro. Waar wixii aad ku dareysana muxuu ahaa dadkana u dira. Dhibaataa ku dhacday, waa dad ku habboon qofku inaad dareento, islaamnimada keenaysa. Adduunyada masiiba markay dhacdo, gaal iyo muslimba waa la iscaawiyaa, soo maaha? Atacaawunku waa wax ka dhexeeya, watacaawanu cala albiri wattaqwa. Inaad Ilaahay dartii aan u caawinno oo muxuu ahaa meelaha musaacadada laga dirayo ummaddeenna aad ka qayb gasho oo qof walba isxilqaamo, ood haddaad $1 u dirtood wax kala weydo oo aad ku deeqdo meesha dhibaata ka dhacday, Ilahay uu kaa abaalmarinaya subxaanahu wa tacaala. Moogta ummaddeennuna ammaanaduna waa taas, waa walaaltinimadaas in la wada noolaado, walaalkaa loo naxo. Almu'minu akhu lmuslim.
Sheekh Maxamed Siciid Saaweer oo ku guda jira khudbadiisii Jimcaha ayaa baaq nabadeed u diray Suldaan Abibakar Cilmi Wabar, wuxuuna ugu baaqay.
Anu mid baan leeyahay moogta, Suldaan Wabar waa suldaan reer Boorama ah. Farriin baan u diraynaa. Farriinta aan u diraya waxa weeye, waa suldaankii jeclaynay aan doorannay. Waan kuu ducaynaynaa inaad soo noqoto ood ummaddaada u kaalaydo, ummaddii ku dooratay cidlaha kaga tegin. Suldaankii keligii baxayna ha noqonin. Hadday jabhada bixi jireen, jabhadaa bixi jireen, suldaan ma bixi jirin. Suldaankii keligii baxayna ha noqonin, taariikhda ha gelin. Waan ku jecel lahay, bulshadii ku dooratay baan ahayn, arrintii aan kuu dooranay u soo noqo, waan kuu ducaynaynaa. Wallaahi waa iga nasteexa iga tahay moogta, suldaanka waa jecel lahay, waayo dhibaata ma fiicno. Waar soo noqo, waan kuu ducaynaynaaye. Intaasaan fariintaa u diraynaa.
Ugu dambeyn, Sheekh Maxamed Siciid Saaweer ayaa khudbadiisii Jimcaha kusoo gabagabeeyey muhiimadda iyo culayska ay leedahay in la ilaaliyo ammaanada, waxuuna ku tilmaamay.
Adduunyadan gebigeedaba waxaa la inoo keenay waa wada ammaano, ammaano weeye. Wallaahi ciyaar looma abuurin, xisaab baa ka dambaysa, waa laynala xisaabtamayaa. Adduunyada qofka tasarufaadkiisa iyo waxa uu sameeyey oo dhan Ilaahay baa kala xisaabtamaya subxaanahu wa tacaala. Moogta kala xisaabtamaya. Adduunka waxaa lagu keenay waa inaad ammaanada ka soo baxdo, inaad ammaanadan qof walba uu ilaaliyo weeye moogta, ood ogaato kiraaman kaatibiin, labadaadaa garab inay malaa'ig joogto, kaatibiinkaa wax kaa qoraya moogta. In bulshadu ay ka soo baxda waajibaadka lagu leeyahay ee madaxda ku leedahay, in madaxdu ay ka soo baxaan waajibaadka lagu leeyahay, in ummaddu ay noqoto ummad barwaaqa iyo bashbash ku noolaata oo cadaawad dhexdooda ina oolin, oo cunfiga laga fogaado iyo dhibaatada, oo qof walba uu ku mashquulo ammaanada saaran Ilahay kala xisaabtamayo subxaanahu wa tacaala.
Maxamed Xasan Ismaashe Dare, telefishinka Eryal, magaalada Boorama.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.